Marka sidoo kale service delivery ayaa wax soo saarka fiicnaanay, adeega bulshada loo hayo, qaabka loo qabanayo, wax soo saarka fiicnaanay.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa maanta qabatay shir lagu xoojinayo iskaashiga, isu duwidda iyo iswaafajinta howlaha qaranka ee ku aaddan hay'adaha federaal iyo heer dowlad goboleed iyo degmo. Waxaana shirkaasi soo diyaarisay waaxda qorsheynta, waxaana diiradda lagu saarayay sidii loo mideyn lahaa hannaanka qorsheynta qaranka si loo helo nidaam cad oo hufan oo isku xiraya dhammaan hay'adaha dowliga ah. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan waaxyaha qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo khubaro ka tirsan hay'adaha dowladda ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii loo horumarin lahaa qorsheynta qaranka iyada oo la adeegsanayo lana adkeynayo wada shaqeynta iyo iswaafajinta hay'adaha dowliga ah ee dalka. Agaasimaha waaxda qorsheynta, Mudane Maxamed Weli Axmed, ayaa waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyadda wasaaradda ee ku aaddan mideynta hababka qorsheynta dalka, dhismaha awoodaha hay'adaha iyo xoojinta wada shaqeynta heerarka kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed isku xiraya.
Shirkan waa shir aada muhiim u ah marka la yiraahdo wada shaqeynta ka dhexeysa saddexda heer ee dowladeed: federaal, dowlad goboleed, dowladaha heerka deegaan ama degmo. Sidaad ka warqabtaan, qorshaha isbeddelka qaranka ayaa la meel mariyey horaantii sanadkan. Qorshaha isbeddelka qaranka waxyaabaha la hiigsanaya in la fuliyo dhammaantood inta ugu badan dowlad goboleedyada ayay ka dhacayaan, hadday noqoto sare u qaadidda waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, daadejinta maamulka. Waxyaabahaas oo dhan dowladaha deegaanka ayay ka dhacayaan, hataa maamul goboleedyada maaha. Sidaas darteed, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan adeegyadii asaasiga ahaa ee ay uga baahnaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhankiisa qodobadii ugu muhiimsanaa ee halkan looga hadlay iyo aragtiyada ay ka qabaan hannaankan.
Laakiin waxaynu u baahan nahay in dadkeena iyo deegaankeenna iyo ummadda Soomaaliyeed uu gaadho serviceku. Dowladaha hoosena shaqada loo dhisay oo runtii ay loogu talagalay waa inay adeega daadejiyaan, dowladda dhexena ay ku monitor garayso, statekuna uu kusii maamulo oo ku ilaaliyo. Taasaa runtii ay tahay. Waxaan rajeynaya in wax badan kasoo bixi doonaan.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Aadan Qaasim, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda oo furay shirka, ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay leedahay in la sameeyo nidaam mideysan oo looga hadlayo qorsheynta dalka.
Hirgelinta iyo wada shaqeynta dhabta ah sida ay ku imaaneyso iyo sida caqabadaha jiro iyo maxaa lagu xallin karaa iyo sida loo daadejin karo ilaa heer degmo. Hirgelinta asalkaana waxay ka imaataa, waxay tahay ilaa hoos inay u daadegto oo degmo, tuulo, xaafad ilaa ay ka tagto. Marka sida ugu wanaagsan oo heer federaal iyo heer stateba looga wada kaashan karo, iyadoo qorshaha horumarinta qaranka basena u yahay, sida loo hirgelin karo ee loo taabagelin karo daadejinta. Marka waxaa kasoo dhalan doona waxyaabo badan oo caqabada hore u jiray loo horey loo bidhaamiyey, kuna cad qaabkii NTP-ga u qornaa iyo waxyaabo kaleeto hadda modality-ga kasoo bixi karo, aragtiya ka duwan oo markii discussionska la gala kasoo bixi doono. Runtii shirkan waxaan rajeynaya insha Allah markuu nooga soo dhammaanaya in xog badan iyo xooraansi badan oo meeshan ku jira iyo dad badan oo experts meeshan fadhiyay inay waxyaabo badan nooga soo kordhin doonaan, taana annagana faa'iido si guud iyo si gaar ahaaneed nagu hirgelin doonto wada shaqeynta jirta in lagu sii xoojiyo.
Ugu dambeyntii, shirka ayaa waxaa lagu adkeeyey iskaashiga, xoojinta iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda ay yihiin mid laf-dhabar u ah horumarinta iyo hirgelinta qorshaha qaranka, iyada oo loogala falgalayo sidii loogu talagalay iyo xiriirka dhinacyada siyaasadeed ee dalka u dhexeeya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.